Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba goob kasta oo muuqayagu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowaada barnaamij ku saabsan horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinaca dhaqaalaha 24kii sannadood ee ay jirtay.
Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dhaqaalihiisu maalinba maalinta ka dambaysa sii kobcayo oo kor u socdo.
Iyadoo Somaliland madax bannaanadeeda dib ula soo noqotay sannadkii 1991kii, ayaa madax bannaanadaasi waxay ahayd mid hore ay u heshay sannadkii 1960kii, kadib 80 sannadood oo ay Somaliland ku hoos jirtay gumaysigii reer Yurub. Gumaysigaas oo bilaabmay markii ninka cadi uu ka soo degay qaaradda Afrika, kadibna isku xeeray oo qabsaday. 1885kii ayay ahayd markii dadka Soomaalidu ay u kala samaysmeen shan qaybood, iyadoo kala qaybintooda si sal looga dhigay deegaankii iyo dhaqan wadaaggii ay qayb waliba lahayd. Sidoo kalena ay ahayd qorshe ay gumaystayaashii reer Yurub ku kala qaybsadeen deegaano markii horeba aanay ka jirin dowlad ka dhexaysa, hase yeeshee meelaha qaarkood ay ku sugnaayeen wakiillo matalayay dowladdii Cusmaaniyiinta ee xarunteedu ahayd dalka Turkiga. Xilligaa waxaa aasaasmay dowladda ilaa maanta jirta ee Somaliland oo sidatay magaca dhulkii Soomaalida ee Ingiriisku xukumayay.
British Somaliland.
British Somaliland.
Xukunkaas oo sii socday ilaa iyo markii ay xorriyaddeeda qaaatay 26kii Juun ee sannadkii Afrika, iyadoo ummadda Somaliland ay soo martay halgan hubaysan iyo mid siyaasadeed oo ay muddo dheer ku doonayeen inay iska tuuraan heeryadii gumaystaha.
1960kii, 26kii Juun, Somaliland waxay xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay waddankii Ingiriiska.
Ga 80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow, serma weydo hilaaqadayo, sagal maanta daroorayo, sigadii naga maydhayo, saqdhaqaanu ahayne, kii soo saaray cadceedo, samada keweekaaya, xidiga mid la siiyo, saaxirkii kala guuraya, sareeyo ma nusqaamo.
Ka hor intii aanay muddo 7 gudihiisa oo keliya midnimo aan la mahadin la gelin dalkii Soomaaliya Talyaaniga xornimadiisa ka qaatay, Somaliland waxay ahayd dal madax bannaanadiisa haysta oo ay ka dhisan yihiin dhammaan haykalkii dowladi lahayd, sida xukuumaddii, golayaashii baarlamaanka iyo dowladaha hoose, xisbiyadii siyaasadda, lacag u gaar ah iyo weliba hay'adihii garsoorka oo ay taageerayeen ciidamada booliisku.
Siduu yahay egobeedan.
Inkastoo muddo 30 sannadooda ay ka shaqaynaysay midnimadii labada dowladood, haddana ummadda Somaliland waxay ahaayeen kuwo markiiba dareemay inay si fudud gacmahooda uga baxday xornimadii ay dhibka badan u soo mareen. Waxaana muddo yar kabacdi saraakiil milatari oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland ay sameeyeen inqilaab ay dowladnimadii Somaliland ku soo celin lahaayeen. Hase yeeshee inqilaabkaasi ma noqon mid guulaysta. Waxaase iskudaygoodu ka tegay dareen shacab oo muujinayay in ummadda Somaliland ay ka fikireen sidii ay dib ula soo noqon lahayn madax bannaanadooda midnimadii kaga dhex luntay. Bilowgii sannadihii sideetamaadkii qarnigeena dhaafina waxaa la aasaasay ururkii SNM oo horkacayay howlgallo naf iyo maalba loo huray oo dib loogu xoreeyey dalka Somaliland. 10 sannadood oo halgankaa hubaysanay socday kabacdina waxaa duntay xukuumaddii militari ee xilligaa jirtay iyo dowladnimadii lagu midaysnaaba. 18kii May sanadkii 1991kii shirweyne ay magaalada Burco ku martigeliyeen golihii dhexe ee SNM oo uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenkii ururkaasi Mudane Xasan Ciise Jaamac, markii dambena noqday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayna ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka kala yimid deegaanada Somaliland, ayaa shirkaa waxaa lagu miisaamay faa'iidada iyo khasaaraha ay ummaddii waqooyigu ka heshay midnimadii 30ka sannadood soo jirtay. Waxaana mar kale lagu gaamiyey qodobo ay ugu waaweynaayeen: 1, in Somaliland madax bannaanadeedii dib ula soo noqoto; 2, in la dhiso dowlad gacanta ku qabata maamulka dalka; 3, in la abuuro cadaalad dadka u dhaxaysa xukunka dalka iyo wax kastoo kalena si siman loogu qaybiyo beelaha Somaliland, lana adkeeyo nabadgelyada. Waa kan Mudane Aadan Axmed Diiriye oo xilligaa shirweynaha ka dhex akhriyey.
Waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna islaaxi wuxuu inoo dhalee inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago. Waa la isku raacay qodobkaa koowaad.
Kadib go'aankaasi ay Somaliland dib ugula soo noqotay xorriyaddeedii, waxaa howlgalay nidaamkii dowladeed, iyadoo wakhtigaasi dhammaanba shicib iyo dowladdii lagu soo doortay magaalada Burco ay gacmaha isku qabsadeen waddada horumarka, taasina ilaa imika ay Somaliland ku hana qaaday kuna meel martay wadatashiga wakhtigaasi bilaabmay. Waxaana hana qaaday dib u dhiska dalka lagu sameeyey iyo horumarka ganacsi oo ku suuro gashay nabadda iyo xasiloonida ka tis qaaday Somaliland, taasi oo ay Somaliland ku dhaaftay waddamo badan oo deriska ah. Waxaase tallaabo tallaabo ah isku soo tarayey horumarka ganacsi ee ay sameeyeen muwaadiniinta Somaliland, kaasi oo barbar socday dadaalada xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey.
Horumarka geeddi-socodka dhismaha Somaliland oo ka soo bilaabmay meel aad u hoosaysa ayaa heer wanaagsan maraya marka loo eego xilliyadii lasoo dhaafay, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u sii kacayo hannaanka horumarka waddanku, kaasi oo ay horseeda ka yihiin muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan gudo iyo dibadba. Dadaalkaasi ballaadhan ee bulshadu ay gaadhay ayaa ah mid saldhig iyo aasaas ay u tahay nabadgelyada iyo xasiloonnida dalkana ka jirta, taasi oo aanay suurtagal noqoteen haddii aan bulshadu meel uga soo wada jeedin wax kasta oo dubudhac ku keenaya horumarka waddanka oo ay garhwadeen ka ahaayeen madaxda xukuumadihii kala dambeeyey ee waddankan soo maray 24kii sano ee lasoo dhaafay.
Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dhaqaalihiisu maalinba maalinta ka dambaysa sii kobcaya oo kor u socdo. Waxaa taa marag fur u ah miisaaniyadda qaranka iyo kor u kaca dhaqaalaha dadweynaha, gaar ahaan dhinaca ganacsiga oo si xawliya u koraya.
Muwaadiniinta Somaliland waxa ay la yimaadeen in ganacsiga dalka ay horumariyaan, waxaana dalkani uu leeyahay dad bulshadan hormood u ah oo aqoon iyo khibrad u leh dhinaca ganacsiga iyo horumarka waddanka. Muwaadiniinta Somaliland marka laga hadlayo horumarka dhinaca ganacsiga waxa ay muujiyeen dadaal xoog leh oo la xidhiidha ganacsiga waddanka ay ka abuureen.
Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dalkeenna iyo dadkeenna khayraadka dhexdiisa yaalla weli si dhaba loogama faa'iidaysan xagga horumarinta shaqo abuurka da'yarta, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xoolaha, ka faa'iidaysiga biyaha roobabka, deegaanka iyo kalluumaysiga. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'aana inay yarayso saboolnimada iyo dhibaatooyinka haysta qaybo ka mida bulshada, iyada oo ku dadaalaysa sidii ay dadkeedu uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay hodanka ku tahay.
Iyadoo marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysanayo siina kobcayo ganacsiga ay ku howlan yihiin ganacsatada reer Somaliland oo haysta nidaamka suuqa xorta ah sida uu dhigayo dastuurka Somaliland oo 97% ay dadweynuhu haa ugu codeeyeen. Tartanka iyo dadaalka ganacsatada Somaliland ka muuqda ayaa mustaqbalka waxa uu bulshada u horseedi karaa horumar xoog leh oo dalkan iyo dadkani ay ku faanaan.
Waxaa ku talagalka xukuumaddu yahay in sidaas adag ay u dhigto in dadkeeda iyo dalkeeda ay yeeshaan mustaqbal dhaqaale oo ku taagan horumarka dhinac walba leh.
Waxyaabaha horumarka muwaadiniinta Somaliland ay ka muujiyeen waxaa ka mid ah dhinacyada isgaadhsiinta taleefannada, kuwaasi oo meesha ka saaray dirashadii telefoonnada dadweynuhu ay u tegi jireen waddamada aynu jaarka nahay marka ay la hadlayaan eheladooda. Waxaana haatan dalka ka shaqeeya oo ka hana qaaday dhowr shirkadood oo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo adeeg kala duwan bulshada u fidiya.
Ee la qabtay 1996-kii Dhammaadayna bishii koowaad ee 97-kii, ayaa brogaraamiskii nimankii siyaasiyiinta ahaa ee loolamayey ay ku soo bandhigeen nin waliba aragtidiisu waxay ahayd. Waxaan xasuustaa, Allah yaraxmu, Madaxweyne Cigaal oo maalintaa ay ka mid ahayd aragtidiisii inuu yidhi: "Waxaan doonayaa in geed wal oo Somaliland ka hoos yaalla telefoon lagaga hadlo." Runtii wax qariiba ayay ahayd oo layslahaa muddada la gaari karo horumarkaas male uu dheer yahay, laakiin 10 sannadood ka bacdi aragtidaas way fushay.
Waxaan ogaa ninkan dhallinyarada iyo rag kaleba markii ruqsadda ay raadinayeen, madaxweyne ku-xigeen baan dalka ka ahaa, shirkadaha ka soo horreeyey. Run ahaantii waxaan odhan karaa horumarka dheeraadka ay gaadhay inay ka dadaal badnaadeen kuwii kalebaan ayaan qirayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa shirkadda Telesom hawsha fiican ay qabatay. Xukuumaddu awalna way u sahlaysay, iminkana way la shaqay.
Socotaan dee wuxuu ahaa shirkadii horreysay GSM-ka waddanka keentay buu ahaa Telesom. Muu jirin waddanka GSM marka, even xitaa muu jirin wadamada jaarkeena technologygaas. Kaasaa ka mid ahaa oo dadku runtii dee wax ku cusub ahaa. Waxaa ka mid ahaa waddankeenu dee goboluu ka kooban yahay, gobolladaas networks ku xidho oo loo kala may lahaan jirin iyaduna, taasna mid dhiman bahay. Oo markaanu bilownay Hargeysa, waxaanu bilownay isla markiiba inaanay hawsheedu Hargeysan ku koobnaane ay waddanka oo dhan, magaalooyinka oo dhan baan ka bilow, dabeetana si connection isku wada xidhan uu markaa noqdo. Labadaa shay oo markaa ahaa laba shay oo dadku aada ugu baahnaayeen, waddankana aan ka jirin, isgaarsiintii naga soo horreysayna aanay dadka u provide garan jirin, ayaanu ka bilownay. Taasi waata keentay in kambanigu speed badan markiiba ku dhaqaaqo, waayo wax cusub buu dadkii kusoo kordhiyey.
Runtii markaan eegno shantii sannadood dambe horumarka ay kusoo kordhisay dalka, horta shirkadaha ganacsiga dalka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay horumar aada iyo aad iyo aada u ballaaran ayuu sameeyey. Horumarkaana waxaa suuro geliyey amniga aada u qiimaha badan leh ee maamuladiis kaga dambeeya Somaliland ay qayb libaax ka soo qaateen ayaa runtii u suuro geliyeen in horumar badan la sameeyo. Shirkaddan oo shirkad qiimo badan ah, shirkaddii ugu horreysay ee wadalahaanshaha ama waxaa la idhaha corporation ama saamiley ka kooban Somaliland oo dhan ay ku wada jiraan, runtiina ah shirkad horumar badan samaysay, ayaa waxaa qiimihii waxyaabihii ugu muhiimka badnaa aynu soo kordhin waxaa ka mid ahaa GSM-ga annaga ugu horreynay oo ugu horkeennay dalka mobileka. Waxaanu ku xigsinay adeegii internetka la odhan jiray dial-upka, haddana waanu ku xigsino maadaama annagu dadka generationka iyo dadka korniinka iyo dhalinyarada dalka kusoo badanaysa la jaan qaadaysa technologyga aanu eegayno, 3G aanu u keennay si ay uga isticmaalaan adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay aqoon maalkii, ay ka mid tahay muxuu ahaaye adeegyadii kala duwanaa, ay ka mid tahay internet fudud oo ay meel walba ka heli karaan oo ay moobiladooda ku isticmaali karaan. Waxaa kaloo shirkaddan qayb ka qaatay xagga security-ga iyo nabadgelyada. Networka ugu ballaaran bay dalka haysaa si loo ilaaliyo ammaanka dalka iyo wax isku gudbiska iyo informationka la kala helayo dalka o dhan. Waxay cover garaysaa adeegyadii in laga heli karo meel walba. Waxaa kaloo horumar lixaadle ka qaadatay xagga shaqaalaha. Shaqaala maadaama dalka ay ka jiraan shaqalaan badani, qayb libaax bay shirkaddan ka qaatay. Shaqa abuur fara badan bay samaysay, iyadoo weliba waa shirkadda koowaad ee wax ajaanibi aanu ka shaqayn total sida oo dhantaa, hadday technical ka noqoto, hadday qaybaha shirkadda ballaarana sida salesyada, marketingka, public relationka, xisaabaadka, engineeringka, supply chainka, iyadoo aanan la soo koobi karin qaybaha shirkadda ka kooban tahay. Waa shirkadda qura ee dad wadaniin ay ka shaqeeyaan oo weliba ah dad ka soo baxay jaamacadaha localka ee dalka. Wax kale qayb ka qaatay shirkaddani registrationka, diiwaangelinta madaniga ee dalka ka socota si wanaagsan oo qiimo leh. Adeegga la maray waxa lagu diiwaangeliyey iyo qiimaha dadka waddanka Somaliland nin kastoo tuulo joogaan isdiiwaangeliyo, shirkadda Telesom baa fududaysay oo qayb libaaxda ka qaatay. Waa shirkadu helan dalkeeda iyo ummaddeeda. Waxaan.
Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland waxaa la aasaasay amba ay ka howlgashay dhammaan geyiga Somaliland sanadkii 2010-kii, oo shirkaddu ay ka mid noqotay shirkadaha ka jira Somaliland. Shirkadda Somtel waxay dabooshay baahi dhinaca bulshada ah oo runtii Ay bulshadu baahi weyn u qabtay dhinaca isgaarsiinta, ama hadday telefoon noqotay, hadday internet noqotaba. Shirkadda Somtel waxa ay kusoo kordhisay saaxadda Somaliland internet tayadiisu ay aad iyo aad u sarreyso iyo telefoon bulshada runtii oona jaban, tayadiisa iyo qualitygiisuna uu aad iyo aad u sarreeyo, taasoo bulshada reer Somaliland wax badan ay ku maarantay oo baahi weyn oo ay qabeenna ay runtii ay shirkadda Somtel ay ka dabooshay. Shirkadda Somtel runtii waa shirkad markasta jecel macaamiisheeda inay kusoo kordhiso wixii cusub iyo wixii kolba baahida bulshadu ay tahay. Hadda waqtigan aynu ku jirno waxaa caalamku usii socdaa oo waqtigan hadda loo guuray waa dhinaca internetka, oo hadda waxaabaa laga maarmayo telefoonadii lagu wada hadli jiray. Inta badan waxaaba lagu hadlaaba dhinaca internetka in lagu wada hadlo, hadday telefoon noqoto iyo hadday maqalkii iyo muuqaalkii noqoto iyo hadday waxyaala badan noqoto. Shirkadda Somtel iyadoo taa ka duuleysa waxa ay bulshada reer Somaliland ay ka haqabtirtay dhinaca internetka, oo runtii maanta Somaliland oo dhan internetka laga isticmaala uu yahay internetka shirkadda Somtel, iyadoo oo xawaare aad iyo aada u sarreeya ay macaamiishu mar walba ku hesho internetka shirkadda Somtel. Tusaale ahaan, muddooyinka u dambeeyey waxyaalaha shirkaddu ay soo kordhisay waxaa ka mid ah adeega loo yaqaano Somtel 4G. Somtel 4G waa adeegii u dambeeyey amba waa generation 4G, waa generationkii afraad ee maanta dunida laga isticmaalo, Maraykan laga isticmaalo, Yurub laga isticmaalo, meelo badan oo runtii Africa iyo Aasiya ka midana runtii aan lagaba isticmaalin oo aanay gaadhin biyo weli 4G. Somaliland maanta waxay noqotay waddan ka mid a waddamada teknolojiyada ugu horreeya. Taasna runtii waxaa hormood u ah shirkadda Somtel oo maanta halkii ugu sarreysay gaadhsiisay in adeega 4G uu Somaliland gudaheeda ka shaqeeyo, iyadoo qofku uu ku isticmaali karo mobilkiisa amba uu ku isticmaali karo flashka oo uu gashanayo computerkiisa amba laptopkiisa, oo isagoo helaya speedkii u dambeeyey, internet xawaarihiisu aad iyo aad u sarreeyo, oo sikina gudahood qofka ugu soo download garaynaya amba uu ku upload garaysan karo wax alla wuxuu u baahdo. Runtii taa maanta waxaa bulshada u saamaxday waa shirkadda Somtel. Waxyaalaha shirkadda Somtel bulshada ay kusoo kordhisay waxaa ka mid ah adeega loo yaqaano live-ka, oo runtii 2011-kii 18-kii May shirkadda Somtel waxay ikhtiraacday in ay soo kordhiso waxa loo yaqaano live coverage, oo ah in aan isla markaa barnaamijka uu dhacayo dunida dacaladeeda oo dhan si maqal iyo muuqaalo looga daawan karo. Shirkadda Somtel 2011-kii ba hawshaa bilowday, 18-ka May baananu runtii ku tijaabinay, iyadoo investment badan iyo qalab badan iyo lacag badan runtii kharash badan aanu gelinay. Waa ku guulaysanay, alxamdulilah. 2011-kii laga soo bilaabay ilaa 2014-kii shirkadda Somtel mar kasta waxay 18-ka May u bedeshay inay ka dhigto barnaamij live ah oo dunida oo dhan laga daawado, taas oo keentay dadkii reer Somaliland ee had iyo jeer beerta xorriyadda ama meelaha laga khudbaynayo isku cidhiidhi jiray inay guryahooda iyagoo jooga ay ka daawadaan sida TV-ga qaranka oo kale oo ay halkaa kala socdaan, oo shirkadda Somtel runtii u fududaynaysa live-ka. Dadkii dibadda jooga, qurba joogta ahaana, waxay u fududaysay in iyaguna iyagoo xafiisyahooda jooga amba internet ha ka daawanayaan amba muraayadda ha ka daawanayaane satellite-ka, in iyaguna ay xafladaha 18-ka May ay ku daawadaan guryahooda. Waxyaalaha runtii kale ee iyaguna aan aada xusi karno waxaa ka mid ah ciyaaraha gobollada, oo shirkadda Somtel ay ka dhigtay iyagana live ay ka dhigtay amba si toos ah in ay hawada u galaan. Taasi waxay keentay ciyaarihii gobolladu inay xiiso badan oo ka badan kuwii berigi hore ay lahaan jireen ay yeeshaan, oo gobolladii laga daawado oo dibadda laga daawado oo meel walba laga daawado. Taasna runtii waxaa dhiirigelisay shirkadda Somtel oo mar walba shirkad u taagan dhalinyarada runtii inay kor u qaado oo xirfadooda iyo tayadooda iyo awooddooda ay bulshada caalamka gaadhsiiso. Xaqiiqatan shirkadda Somtel waxa ay mar kasta u taagan tahay wixii baahida bulshada inay ka haqabtirto. Runtii shirkadda Somtel kuma koobna inay bulshada adeegyo u fidiso, laakiin dhinaca kale waxa ay bulshada siisaa oo ay ku celisaa qayb ka mida faa'iidada shirkadda Somtel, annagoo bulshada reer Somaliland kala qayb qaadana barnaamijyada waaweyn ee ay leeyihiin ee barnaamijyada qaranka. Waxaan kala qayb qaadanaa dhinaca waxbarashada, oo shirkadda Somtel waxay ka qayb qaadataa jaamacadaha. Runtii jaamacadaha Somaliland jaamacad aan wax la qaban ma jirto, mid aan library u sameyno iyo mid aanu qalab kale ku caawino iyo mid aan wax kale la qabanaba. Dhammaan lixda gobol runtii jaamacadaha ku yaala wax badan baanu shirkadda Somtel ahaan ka qabanaa. Wadooyinka ka mid ah oo shirkadda runtii wadooyinkan ay bulshadu samaysanayso amba xukuumaddu iyo bulshada ay iska kaashadeen, in shirkadda Somtelna qaybteeda ay ku darsato. Caafimaadka ka mid ah, dhinaca dhalinyarada iyo sportiga ka mid ah. Shirkadda Somtel runtii waa shirkadda ugu waxqabadka badan marka la eego dhinaca arrimaha bulshada. Waanu jecelnahay bulshadayada, macaamiisheeda, iyaguna na jecel, aanu anaguna jecelnahay inaanu mar kasta wax ku celino, mar kasta aanu garab istaagno wixii ay u baahan yihiin, runtii karaanka iyagana aanu la qabano. Runtii shirkadda Somtel waxaan insha Allah himiladeedu ay tahay oo aanu rajaynaynaa inay noqoto shirkad hormood u ah shirkadaha Somaliland ama shirkadaha Geeska Afrika, oo shirkadda Somtel ay noqoto shirkad weyn oo caalamiya oo dhammaan caalamka oo dhan runtii laga yaqaano, adeegyadeeduna ay gaadhaan.
Sidoo kale muwaadiniinta Somaliland waxyaabaha horumarka ay ka muujiyeen waxaa ka mid ah hirgelinta baananka ganacsi ee gaarka loo leeyahay iyo taabagelinta xawaaladaha waddanka ka hanaa qaaday oo isku xidhka bulshada iyo dhaqaalaha waddanka door weyn ka qaatay.
Bangiyadu waxay udubdhaxaad u yihiin kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo weliba kobaca horumarka iyo ganacsiga ee waddan leeyahay. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka ee dhinacyada warshadaha, beeraha, kalluumaysiga iyo horumarinta khayraadka dalku leeyahay, dhoofinta iyo suuqgeynta khayraadka kala duwan ee dalka. Guud ahaan kobaca dhaqaale iyo dakhliga dalka ee loo yaqaano GDP amaba national income, fududaynta iyo hirgelinta fursadaha maalgelineed. Dahabshiil International Bank waa bangi islaami ah oo qabta dhammaanba adeegyada bangiyada ganacsiga ah ee qabtaan, kuwaasi oo ku salaysan shareecada Islaamka.
Farxad aad iyo aad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladdan qiimaha iyo qaayana ka soo qayb galo furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuud ah ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Waqti dalku dagaalku halgan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa ayay door xoog leh oo laba ilaabana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaanu hore ugu tallaabsanaynaa, taana aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa. Waxaan leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay tallaabadan maanta la qaadaya banka halkan laga furayo, Islamic Bank laga furayo, maxaa Dahabshiil Bank, waa mid contribution weyn u geysanaysa horumarka dalka iyo horudhigiisa iyo baahiyaha loo qabo u geysanaysa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Dahabshiil Bank International waa bangi cusub oo muddo kooban hadda shaqaynayey, laakiin muddadaa kooban oo hadda shaqaynayey waxtarkiisii uu waddanka ka muuqday, door muhiimana ku leh dhaqaalaha iyo kobaca horumarka dalka uu sameynayo ku leh, hadday noqoto hirgelinta mashaariicda kala duwan ee dalku u baahan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin warshadaha dalka ku soo kordhaya oo loo sameynayo maalgelinteeda, xoolaha nool dhoofkooda iyo soo celinta marka la dhoofiyo xoolaha, dakhligii xoolaha ka soo noqonaya, lacagta soo noqonaysa Dahabshiil Bank ayaa la isticmaalaa soo celinta. Waxaa ka mid ah mashruuca digaaga ee weyn ee iminka la yidhaaho Maandeeq Poultry Project oo uu bangigu hirgeliyey oo dhowaana wax soo saarkiisu soo bixi doono insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah ganacsiga noocyadiisa kala duwan, importka iyo exportka ganacsiga ayaa ka mid ah mashaariicdaas. Dahabshiil Bank waxaa kaloo uu sameeyaa constructionka ama wadanka dhismihiisa qayb buu ka qaataa, kambaniyada dhiska wax dhisa ee dalka uu maalgeliya, dadka wax dhisanaya ee ganacsatada ha ahaadaan ama afraadda ha ahaadaan ama shaqaalaha ha ahaadaan, iyagana wuu maalgeliyaa, dhiskana uu dhiirigeliyaa. Waxaa kaloo dhiirigeliyaa caafimaadka ama qalab caafimaad oo la soo dejinayo ha noqoto dibadda laga keenayo ama dawlooyin ha noqoto ama ganacsatada, maalgelinta ganacsatada, dawooyinka iyo qalabka dhismaha mashaariicdooda wuu ka qayb qaataa. Waxaa kaloo uu Dahabshiil Bank ka qayb qaataa waxbarashada ayuu ka qayb qaataa, iskuullada la dhisaya ha noqoto, mashaariicda kale ee waxbarashada ku saabsan ha noqoto, ballaarinta iyo horumarinta waxbarashada ayuu ka qayb qaataa Dahabshiil Bank International. Ballaarinta mashaariicdii horu jirtay ee u baahnayd in kor loo qaado ama la dardargeliyo, taana wuu ka qayb qaataa bangigu. Waxaa kale uu ka qayb qaataa shaqa abuurka, waayo iminka inta waddanka uu u shaqaysa Dahabshiil Bank ama guud ahaan baan idhaaha Dahabshiil Group, kambaniga weyn ee Dahabshiil Group, shaqa abuurka siduu uga qayb qaato oo uu qayb ka yahay bangiguna ayuu bangiguna uga qayb qaataa.
Daarasalaam Bank waa mid ka mid ah bangiyada Somaliland ka howlgala, isla mar ahaantaasina fudiya adeegyada kala duwan ee bangi fuliyo.
Haddaan marka hore ku bilaabo, Daarasalaam Bank waxaa la aasaasay oo laga furay Jamhuuriyadda Somaliland 2010-kii bishii Abriil. Bangigu waxa uu laamo ku leeyahay gobollada dalka intooda badan. Laamaha uu bangigu leeyahay waa ilaa lix laamood hadda. Hal laana cusub aanu ka furi doono Laascaanood oo hadda aanu gacanta ku haynaa. Marka magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama, Wajaale iyo magaalo madaxda oo laba laamood ka furan yihiin, intaasu ka howlgala. Bangigu kolleyba wuxuu ahaa shirkadaha ku cusub dalka, oo marka bangi la yidhaahdo wax ku cusub buu ahaa, weliba jiilka cusub ee dambe. Marka muddo wuxuu ku jiray bangigu sidii uu dadka u fahamsiin lahaa waxa bangi yahay, qaabka wax loo dhigto iyo qaabka wax looga qaato iyo qaabka loola shaqeeyo oo ay bulshadu uga faa'iidaysan karto. Bangigu wax weyn wuxuu ka qabtay xagga shaqa abuurka marka koowaad, oo shaqaalo kolley tiraba ah ayuu howlgeliyey, oo aan is odhan karo waa meelaha ugu muhiimsan ee shirkadaha dalka ka howlgala ay wax ka qabtaan. Bangiga marka laga yimaado adeegyada guud ee uu qabto oo faraha badan, waxa uu qabtaa bangigu waxa la yidhaahdo maalgelinta, oo kobaca dhaqaalaha dalka wax badan ku soo kordhisay. Bunugtuna sideedaba waxa weeyaan lacagaha idleka ee iska fadhiya ayay dhaqdhaqaajiyaan oo bulshada jeebadahooda iyo khasnadaha ugu jira. Marka bangigu isagoo taa ka duulaya iyo hantidiisaba, waxa uu maalgelin ku sameeyey muddadii uu jiray lacag kor u dhaafaysa 40 milyan oo dollar. 40-kaa milyan ee dollar qaybaha looga faa'iidaystay ee bulshada uga faa'iidaystay waa fara badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan haddii aan idiin sheego, dhinaca guriyeynta, guryaha bangigu uu maalgeliyey hadday kuwa ganacsi yihiin iyo degaan, oo kuwa degaanka u badan, waxa weeye waxay kor u dhaafayaan 200 oo guri. Dhinaca kale markaad eegto, bangigu waxay guryaha qaybta uu ka maalgeliyey qayb ahaan ee aanu si dhammaystiran u maalgelinin iyaguna waa ilaa 200 oo guri. Oo markaan leeyahay si aan dhammaystirnayn, waxay ka dhigan tahay qofkii isagoo jagadii haysta iyo wax ka mid ah in wixii ka dhinnaa uu bangigu uu ku maalgeliyo. Waxaa ka mid ah lacagaha uu bangigu maalgeliyey dhinaca gaadiidka, wax badan, gaadiid 150 kor u dhaafaya ayuu maalgeliyey. Dhinaca caafimaadka haddaynu eegno, ilaa 32 goobood oo iskugu jira goobaha caafimaadka ay naqaanay cusbitaalada, hadday yihiin laboratoriyada ama shaybaadhada, haddii ay yihiin meelaha lagu baadho tashkhiiska la yidhaahdo ama diagnosiska haddii la yidhahdo, ilaa 32 goobood ayuu maalgeliyey. Qaybaha kale ee uu maalgeliyey bangigu waxaa ka mid ah dhinaca electronicska, ganacsiga guud ee ay bulshadu ka faa'iidaysatay. Qaybta haddaynu ka nimaadno, bangigu ganacsiga guud wuxuu kaga jiraa ama dhinaca horumarinta waxyaalaha lagu horumariyo ganacsiga oo ay ka mid yihiin mathalan wax soo saarka oo kale, warshadaha qaybo ka mid ah ayuu maalgeliyey. Wax soo saarka mathalan beeraha oo kale, gaadiidka cagaf-cagafta iyo waxyaalaha wax lagu qoto ay ka mid yihiin, taqriiban ilaa 80 cagaf cagaf buu dalka soo geliyey muddadaa uu jiray si ay uga faa'iidaystaan bulshada beeraleyda ah. Dhinaca kale wax qayb weyn wuxuu ka qaatay bangigu dhinaca waxbarashada oo kale, oo dugsiyada qaarkood waxa weeye maalgelin buu ku sameeyey. Dhinaca marka la eego xagga aqoonta, barnaamij la yidhaahdo microfinance ama maalgelinta yaryar ayuu bangigu ka qayb qaatay, oo ay ka mid tahay mathalan barnaamij aanu u bixinay Saacid, oo aanu ugu talagalnay ganacsatada yaryar in aanu dhaqaalahooda kor ugu qaadno, lacag aanu ugu talagalnay ilaa 1 milyan oo dollar ah. Waxaa ka faa'iidaystay dad aada u badan oo taqriiban ilaa 400 oo qof noqon karaya. Waxaan ugu talagalnay ganacsatadaas in muddadana loo dheereeyo, waxna ay kala soo bixi karaan oo ay soo celiyaan, dabadeedna ay uga faa'iidaystaan ganacsigooda. Marka waxyaalaha aanu dhinaca waxbarashada ka qabanay iyadana waxaa ka mid ah mathalan Xagga aqoonta, maadaama loo guurayo xagga tiknolojiyada, waxaanu aada hadda ardayda iyo shaqaalahaba maalgelin ugu sameynaa laabtobyada oo hadda noqday qalin iyo buuggii wax lagu qorayey, oo aanu isagana ugu talagalay lacag aan yarayn oo ardayda ka faa'iidaystay ama shaqaalaha ka faa'iidaystay hadda ay kor u dhaafayaan ilaa 500 oo qof. Guud ahaan dhinaca dhaqaalaha markaan ka hadlo, waxa weeye bangigu waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa mustaqbalka soo socdana intaa iyo in ka badan inuu sii kordhiyo oo uu culayska saaro dhan walba oo bulshada dhaqaalaheeda wax badan ka tari doona. Marka waxaan isleeyahay bunuugtu wax badan bay dhaqaalaha ka taraysaa bulshadana. Waxaan usoo jeedin lahayn inay ka faa'iidaystaan oo ay xoolaha ay haystaanna bunuugta soo dhigtaan si loogaga faa'iideeyo dadka kale ee shaqooyinka abuuri karaya iyaguna.
Dadaalka muwaadiniinta Somaliland kuma eeko oo keliya arrimahaasi aanu ka soo hadalnay. Waxaa jira muwaadiniin kale oo iyagu dalkan ka abuuray warshado kala duwan oo wax soo saarka ay farsameeyaan uu meesha ka saaray waxyaabihii bulshadani ay dibadda kala soo degi jirtay, dhaqaalaha badanna uu kaga bixi jiray, kuwaasi oo ay ka mid yihiin warshadaha biyaha, ashraabka, saabuunaha iyo waxyaabaha la midka ah ee dalkan lagu farsameeyo gudihiisa. Shirkadaha dhismayaasha ayaa guud ahaan horumarka iyo bilicda waddanka kaalin lama ilaawaan ah iyana ka qaatay muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo shaqo abuur xoog leh ay bulshadu ka heleen. Geesta kale, Somaliland waxa ay yeelatay huteello casriya oo soo jiitay dareenka bulshada reer Somaliland iyo caalamkaba.
Hodheelkani waxaanu isku dayno mar walba aanu hiigsanaynaa inaanu keenno waxaynu dalalka iyo caalamka aanu kula tartami lahayn. Ayaanu furnay hoteelkan inuu noqdo astaan iyo wax laynagu soo oo ishu qabato, shay ishu qabato inuu noqdo hotel aynu caalamka hor keenno oo cid kasta oo timaado aynu ku raaligelino, aynu ku tusno horumarkeenna. Ayaanu horta hoteelkan marka ugu horeysay systemkiisa loo aasaasay loona bilaabay. Waxaan ugu talagalnay marka koowaad waxaad helaysaa reception, shaqaale jooga oo u tababaran oo carbisan, islamarkaana sida ayna soo dhaweynayaan si heer sare ah. Aanu uga talagalnay inay aanu dadka guestiga iyo customerka noo imanaya aanu soo dhaweyn fiican ay nagala kulmaan. Waxaad ka heli kartaa Damal Hotel. Waxaanu ka koobanahay qolalkan hayno waxay ka kooban yihiin 105 qol. Waxay u kala baxaan deluxe oo kaa qolka ugu yara, super deluxe, VIP iyo family rooms. Waa inta qol aan hayno. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay uguna talagalnay caalamka ama daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtid inaad ka heli kartid inaad si online ah reservation soo samaysan kartid, si aanay uga dhicin adiga oo jooga daafaha dunida inaad heshid oo lagu siiyo sawirkii iyo qolkaad degaysid, halkaa aad relax kusii ahaatid. Airportkana aanu kaa soo qaadno, hadhowna kugu celinayno, service barbadan kuu samaynayno. Taa waanu inoo haynaa. Waxaanu kaloo imika qorshaha noogu jiro aanu samaynay conference hall ballaaran, kaas oo aan ugu talagalnay in aanu ku qabno xafladaha aroosyada, xafladaha meherada iyo wixii lamida. Waxaanu kaloo keenay jimicsiga ama gymka caafimaad, si qofkii annaga customerka noo hayo dee aan ugu helo dee dhul uu ku nafiso. Damal Hotel waxaanu keennay oo ugu talagalnay qofka noo ah guestiga ama customerka inaanu dibadda u bixin, waayo sidaad aragteen magaaladan yar ee Dahabshiil Business Center waxaan ugu talagalnay qofka dhex jooga inaanu dibadda ka maarmo. Waxa ku ah baankii, waxa ku ah supermarketyadeed wax walba ka helaysid, waxa ku ah xafiisyadii dayaaradaha tigidhadaada ka goysanaysid, waxa ku ah farmasigii iyo dhakhtarkii. Service shay kastoo aad uga baahatid Dahabshiil Business Center waad ka helaysaa. Khaasatan Damal Hotel waxaan ugu talagalnay guestiga jooga inaanay uga baahanay dibadda u baxaan. Waxaanu kaloo anagoo customerkayga iyo guestigayga raalli gelinayna aanu keennay Xamdi Restaurant. Xamdi Restaurant waa restaurant caalamiya oo ka soo shaqeeyey ilaa toddoba dal oo ay ka mid tahay Canada, Maraykanka, Nairobi, Dalal fara badan saa uga shaqeeya, ilaa dal kastaba dhowr branch ku leh. Aan ugu talagalnay dadka guestiga noo ah ama martida noo ahi inay service fiican ka helaan. Xamdi Restaurant waxaa ka shaqeeya shaqaalo oo carbisan shaqadooda una badan, kana soo shaqeeya daafaha dunida, service wanaagsan ku siinaya. Waxaad ka helaysaa cunto dee delicious oo soo dhaweynteeduna ay ku lamaan tahay. Waxaan ugu talagalnay qofka noo ah annaga guest, Damal ahaan iyo Xamdi ahaanba, inuu isagoo faraxsan noo yimaado, isagoo faraxsanoo naga tago. Marka intaas aan haynaa qolaalka iyaga iyo wax walba waad insha Allah service fiican baanu siinaynaa, system wanaagsan, nidaam wanaagsan iyo soo dhaweyn farxad leh. Intaba Xamdi Damal Hotel waad kala kulmaysaa.
Dukaamada ganacsiga ee alaabooyinka guryaha la dhigo, kuwa dharka kala duwan laga iibsado iyo kuwa alaabooyinka laysku qurxiyo ayaa iyaguna magaalooyinka Somaliland ku soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, kuwaasi oo ku teedsan jidadka magaalooyinka Hargeysa marka laga yimaado suuqyada waaweyn ee dalkani uu leeyahay. Taasina waa astaana tilmaan cad u ah heerka ganacsiga iyo xawaaraha uu ku socdo. Sidoo kale Somaliland muwaadiniinteedu iyaga oo ka duulaya baahida waddankani waxa ay suurtagal ka dhigeen in dalkan uu yeesho madbacadaha casriga ah ee gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo haatan howl muhiima u qabta qarankan, halka wakhtiyadii hore waxyaabaha ay soo daabacanayaan bulshada reer Somaliland ay waddamada jaarka ka sugi jireen.
Shirkadaha caymisku waxa ay qayb ka yihiin kobaca dhaqaale ee dal leeyahay, waana mid ka mid ah tiirarka ganacsiga. Shirkadaha caymisku waxa ay bixiyaan adeega caymiska oo ay siiyaan ganacsatada, ashkhaasta iyo weliba caafimaadka. Shirkadda caymiska ee Takaaful waa shirkad caymis islaami ah, waana shirkaddii ugu horreysay ee caymis ee laga furo Somaliland.
Shirkadda Takaaful waa shirkad caymisa. Magaceeda oo dhammaystirana waxa weeyaan shirkadda Takaaful Insurance of Africa. Howlahay qabatana waxaa ka mid ah caymiska qaybihiisa kala duwan, hadday tahay cayminta gawaarida, caafimaadka, guryaha, lacagaha, alaabaha la dhoofinayo, alaabaha la soo dejinayo, alaabta intay dekeda timaado la doonayo in la gaadhsiiyo meelo kale oo sida Somaliland gudaheeda ama dibaddeeda. Waxyaalaha kale qabata waxaa ka mid ah cayminta dhismaha ama qalabka dhismaha iyo wixii la halmaala, mishiinada qolyaha leyrhku ay isticmaalaan, warshadaha kale ay isticmaalaan, iyo wixii qalab qaali ah ee waddanka la keenaya oo dhammaystiran.
Nabadda iyo xasiloonida ay Somaliland ku naaloonaysaa waata u suurto gelisay in muwaadiniinta reer Somaliland ay waddankooda ku aaminaan, isla mar ahaantaasina ku maalgashadaan lacag kor u dhaaftay dhowr iyo toban milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Odayaasha degmada Jaleelo oo nala soo kifaaxay oo wax weyn nala qabtay, maantana midhaheedii nala guranaya ayaan jeclay inaan mahad celiyo.
Shirkaddana ammaan ballaaran u soo jeedinaya. Runtii waxaan maanta halkan ku arkay waxaan filayey ma ahayn, wax aada uga ballaaran weeye. Waxaan leeyahay waa waxay Somaliland ku faari karto oo maanta ay halka ugu marti noqon hadday qolada ay halka maanta ugu marti nahay, waxyaabaha ay dalka ku soo kordhiyeen iyo waxa halka ay naga tuseen iyo waxay dalka uga faa'iido noqonayaan iyo shaqaalaha ay ku soo kordhinayaan. Waxaa ka sii weyn waxa laga baran karo iyo waxaynu ka faa'iidi karro iyo sida dunida loogu xiri karto oo aynu magac iyo sharaf ugu yeelan karro ayaa wax walba ka sii weyn.
Sidoo kale shirkadaha waddanka maalgashiga ku sameeyey waxaa kale oo ka mid ah shirkadda Somcable oo iyaduna samaysay maalgashi isla mar ahaantaasina keentay adeegga loo yaqaano fiber optiga ee internetka.
Waxaan ku gubaabinayaa muwaadiniinta u dhalatay Somaliland inay garab galaan hoggaankooda sidii looga dhabayn lahaa himilooyinkeenna, sidii loo heli lahaa horumar dheelitiran iyo dal nabdoon oo hami iyo hadaf muuqda leh.